Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada ardayda sharafta badan, aad iyo aad aa mahadsantihiin. Maanta waxaan mar kale soo duubaynaa muuqaalkeena xiga ee buugga Englishka fasalka sideedaad, manhajka waxbarashada dowladda Soomaaliya. Sidaan hore u sheegnayna, buugga wuxuu chapterkiisa koowaad uu ka dhigay qayb muraajaca ah ama layli ahaan ardayda isugu dayayaan trial ahaana. Marka insha Allah muuqaalkeena guda galaynaa. Activity-ga labaad ama activity two oo ah waxqabadka labaad, waxaan maanta ku arki doonaa, haddii Ilaahay maayidhi, waxa loo yaqaano riddles oo ah waxa loo yaqaano halxiraale. Marka halxiraalahan su-aale ayuuna weydiin doonaa. Midda koowaadna example ahaan ayuu noo siinayaa. Kadibna annaga ayaa ka jawaabayna wixii kale uu nooga tago, layli ahaan uu nooga tago. Marka insha Allah, haddii Ilaahay maayidhi, marka riddleskan waxay ku oranaysaa "Whom am I" ayaa la yidhahdaa, kumaan ahay. Mid su-aal walba marka nala weydiiyo waxaan gadaal ka raacinaynaa "Whom am I?" si qofku u fahmo inay su-aal tahay, anigu kumaan ahay ama iyadu waa kuma. Midda koowaad haddaan fiirino tusaalaha una siiyey: "Give one answer to the following riddles." Tusaaleyaalka maxaa la halxiraalayaalkan soo socdo answer c ama jawaab c, jawaab macnaha u dheer sida linekan maahane, hal jawaab oo qoraa lagaa rabaa. One answer macnaha hal common answer lagaa rabaa oo waxaas waa shaygaas oo kale bas ah. Example haddaan fiirino: I am, aniga, the king of the jungle, waxaan ahay king waa boqorka, of the jungle ee duurka. Jungle waxaa la lahaa duurka ama kaymaha, bush oo kale. Marka aniga boqorka kayntaan ahay hadduu yidhaahdo, kumaan ahay? Boqorka kaynta waa taqaanaa haddii axad kale ma ahan. Saa darteed marka wuxuu noqonayaa lion ayay jawaabtu noqonaysaa. Marka one common answer marka lagu leeyahay waxa waaye linekii dhan, jumladii dhan ee labada halka sadar ahayd waxaad kusoo gaabisay lion bas inaad dhahdo jawaabteedii noqoto. Marka whom am I meesha marka la gelinaya, mar walba su-aasha weydiinaysa waxaa leedahay "Whom am I?" Kumaan ahay aniga? I am the king of the jungle. Whom am I? Anigu waxaan ahay boqorka kaymaha ee kumaan ahay? Marka meeshaan waxaan leenahay you are lion ama a lion, labada waa la ogolyahay. You are, adiga, a lion, waxaad tahay libaax haddaan dhahno oo kale. You are a lion, adiga waxaad tahay libaax haddaan dhahno, iyo haddaan dhahno a lion, labada waa la ogolyahay. You are a lion iyo haddii aan dhahno you are lion labadaba, ama a lion tan bes haddaan dhahno iyo you are a lion labadanba haddaan dhahno, labadaba waa la ogolyahay. Meeshaan haddaan ku jawaabno jawaabtan iyo tan haddii la dhaho, labadaba waa la ogolyahay. Marka labada jawaaboodba waa suuragal. Okay, aan aadna marka layligeena isku dayga ah. I have, I aniga, have waxaan leeyahay, two hands, laba gacmood, and iyo I cannot hold, ma qaban karo, anything, wax shaya ma qaban karo. Marka shayga laba gacmood leh waxna aan qaban karin. Marka waxaa laga yaabaa inay dadka qaar jawaabo badan helaan, laakiin aniga waxaan siinayaa, waxaan leeyahay watch, sababtoo saacaddu gacan ayay leedahay, gacan ayay leedahay. Marka saa darteed marka waxaan leenahay you are watch, saacad ayaa tahay, ama watch, saacad ayaan leenahay. Marka watch waa saacad. Jawaabtaan siinayna marka waxay tahay watch ayaan leenahay. Marka midda labaad haddaan fiirino: my house, gurigayga, has only one post. Gurigayga hee has only, keliya wuxuu leeyahay, one post, hal tiir ayuu leeyahay. Post waxaa la tiir. Marka guri wax u qaabaysanoo hal tiir lahan raadinaynaa. Marka haddaan fiirino waxaan leenahay an umbrella, an umbrella. Marka umbrella ayaan ka fikiraynaa, an umbrella. Okay, umbrella ayaan ka fikiraynaa. Marka an umbrella, marka waxaan leenahay wax guri u qaab eg oo leh qaab dallad ahaan leh waxaan raadinaynaa. Marka waxaan leenahay an umbrella.
An umbrella, dallad. Dalladdu sidai guriga u qaabaysan tahay, then hal tiir ayay leedahay ama hal lug ayay leedahay ama hal ul ama hal tiir ayay leedahay. Su-aasheena saddexaad: I have, waxaan leeyahay, four legs. Aha, afar lugood aan leeyahay, afar lugood ayaan leeyahay, and people sit on me, dadkana waa igu fadhiistaan. Simply jawaabta qaybta dambaan ka fahnay, soo maa? Marka waxaan leenahay laba shay baa dhihi kartaa: chair oo kale dadku way dhihi karaan. Okay, also waxaad dhihi kartaa desk oo kale. Hadduu dhahana qofku wax problem ma laha, sababtoo ah shayaal badan waxaa jira lagu fadhiista, soo maha? Marka chair ayaan usoo gaabsanaynaa oo ah kursi. Kursiga lagu fadhiisto isaga wuxuu leeyahay afar lugood, dadkan way ugu fadhiistaan uu yidhi. Marka simply waxaan leenahay afar lugood le waa badan yihiin, kan fadhiya loo isticmaalo. Marka fadhi wax loo isticmaalo waa kursiga ama stoolka wax lamid. Stoolna waa la dhihi karaa oo ah gambarka ama bahalka yar ee inta badan jikooyinka meelaha laga isticmaalo. Numberkeena afaraad waxaan leenahay I have a house, guri ayaan leenahay, guri ayaan leeyahay, that has no door, kaasoon lahayn wax albaab ah. Guri ayaan leeyahay, wax albaabna ma laha. Marka let us think of wax guri u qaabaysan oo albaab lahayn. Marka simply waxay ugu soo dhacay egg, ukun ayaan leenahay. An egg, ya, ukun ayaa igu soo dhacday markii waa shay guri u qaabaysan, by the way, aan lahayn wax albaab aanan lahayn. Marka waxaan leenahay an egg, ukun waayaan leenahay. Okay, good. Numberka shanaad: my four sons, afartayda wiil. My four sons, afartayda wiil, cannot work, ma shaqayn karaan, in the absence, maqnaanshaha, of one leg, hal lug maqnaashaheed. Afartayda wiil hee ma shaqayn karaan. Marka afar wiiluu leeyahay, hal lug maqnaashaheedna. Marka meeshan waxaa laga rabay inuu dhaho cannot work the absence of one ama one of them inuu dhaho. Marka lugba hadduu sheegay, waxaan leenahay simple waxaan ka fikirina wax gaari iyo wax lamid oo kale. Marka waxaan leenahay a car oo kale ayaan leenahay, a car, gaari. Marka gaari waayaan leenahay maadaama uu gadaal lug ka sheegay. Marka a car ayay noo noqonaysaa jawaabta. Jawaabta waxay noo noqonaysaa a car, gaari. Gaariga marka wuxuu leeyahay afar lugood, then mid ka mid la-aanteed ma socon karo. Marka simply numberka shanaad waxaan leenahay a car. Numberka lixaad: I always walk with, waxaan la socdaa. With inta badan waa preposition. Inta badan waa la isticmaalaa waxyaabaha lala xiriirinaya ama lala socdo kale, ama aaban suuq la jira haddaad dhihi rabto kale, I was with my father. Marka with ayaad isticmaashaa. Marka my companion, I, aniga, always, mar walba, walk with, waxaan la socdaa, my companion, wehelkayga ama saaxiibkayga. Companion waxaa la dhahaa qofka wehlinaya ama raacaya ama qofka ayaa la companion loo isticmaala. Who, kaasoo, does not tell me, aanan i dhihin, to rest, ima sheego ama iguma dhaho naso, ima dhaho. Marka qof la socdo oo marna naso dhehaynin yaa waayaan isleenahay. Marka simple waxaan ka fikiraynaa waxa loo yaqaan shadow ayaan leenahay, hoos, ya, shadow. Hooska ayaa markiiba nagu soo dhacay. Marka waxaan leenahay waa shadow. Simply shadow ayaan leenahay, sababtoo ah hooska waa kula socdaa mar walba. Saasay tahana wax nasiina ama cunto siina kaama rabo, mar walba it is with you. And you cannot learn without me, la-aantayda wax ma baran kartid. You, adiga, cannot learn, ma baran kartid, without me, aniga la-aantayda wax ma baran kartid. Marka waxaan leenahay a pen ayaan leenahay ama pen, qalin, sababtoo ah waxbarasho haddii laga hadlay la-aanteedna waxa la baran karin, waxaa laga yaabaa in qalinka wax lagu qori lahaa laga hadlayo. Marka buugna oo kalena waa noqon kartaa, sababtoo ah reference yaa loo isticmaala buug, soo maaha? Marka a pen ayaan leenahay. Qalinka waxbaa lagu qoraa. Buugga la-aantiis waxbaa la baran karaa, sababtoo ah qofaa ku yeerin karo cashirka, sida hadda dugsiyada oo kale inta badan looxa lagu yeersadaa, soo maha? Marka waxaan leenahay qalin ayaan booska soo gelinaynaa. By the way, dadaa dhihi kara buug. Marka intaas waxaa noogu dhan marka qaybtii koowaad ee.
Activity-geenii labaad oo ku saabsanaa riddleska. Riddleska dabcan buugga waa isku mid oo hadda kanna waa manhajkii, asagana riddleska waa toddoba su-aalood, toddoba su-aaloodna waa ka wada jawaabna. Hadda let us move to the next topic. Activity-ga saddexaad ayaan tegaynaa. Activity three asagana wuxuu ku saabsan yahay arkaynaa. Activity three wuxuu ku saabsan yahay ayaan arkaynaa asagana. Activity three wuxuu ku saabsan yahay change the following adjective into adverbs. Kuwan soo socda oo adjectiveyada ah ama sifooyinka ah waxaa loo bedelaya into adverbs, falkaabaa loo bedelaya. Falkaab waa naqaanaa, falkaabyada kala duwan ee faraha badan ee aan horey usoo baranay. Oo mar falkaabyada marka laga hadlayo, waxaa la yidhi falkaabka waxaa la sheegaa inuu qaabka uu falka u dhacay inuu sheego. Qaar wuxuu sheegaa waqtigu dhacay, qaar waxay sheegaan saas oo kale. Marka falkaabyadu waa badan yihiin. Marka haddaan fiirino oo aan mar isku dayno types of adverbs haddaan dhahno, types of adverb haddaan dhahno, adverbs, noocyada falkaabyada oo kale haddaan fiirino, timeka midka sheegaya aan fiirino, midka sheegaya qaabkay wax u dhacay aan fiirino. Waxaan leenahay adverb of time, mid time ka hadlaa jiro. Waxaan leenahay mid ka hadlaa jiro manner oo habkay wax u dhaceen ah. Mid ka hadlaa jiro sidoo kale ka hadlaa jiro place oo ah meeshay wax ka dhaceen oo sheegaa. Place haddaan dhahno, mid ka hadlaa jiro sidoo kale ka hadlaa jiro kan kale oo ii sheeg, isagana wuxuu noo sheegaa degree oo ah ama extent in marmaraa la dhahayaa, extent, degree or extent. Midka u dambeeya isaga wuxuu ka hadlaa adverb of manner, time, place. Sidoo kale wuxuu noo sheegaa adverbka. Afartaas shantaas ayaan xasuustaa dabcan. Marka adverbyadan haddaan xasuusano, waxaan leenahay qaabkay wax u dhaceen ay noo sheegayaan, ya qaabka ay wax u dhaceen. Ama kan oo kale wuxuu noo sheegaya hadda timeka, wuxuu noo sheegayaa waqtiga uu dhacay ayuu noo sheegayaa. Manner wuxuu noo sheegayaa habkay wax u dhaceen. Sidoo kale placeka wuxuu noo sheegayaa, placeka wuxuu noo sheegayaa sidoo kale meesha ay wax ka dhaceen ayuu noo sheegayaa. Sorry, meesha wax ka dhaceen ayuu noo sheegayaa. Sidoo kale waxaan leenahay degreega oo kale isaga wuxuu noo sheegayaa inta shaygan uu mataqaanaa xaddi gaarsan yahay ama uu mataqaanaa extent uu yahay ama aad uu u qoto dheer yahay. Marka insha Allah aan sii wadno. Marka intaas sharaxaad guud ayay iska ahayd. Haddaan ka gudubno inta ayada ah oon kaga sii socono casharkeenna, waxaan leenahay adjectivekii oo sifadii ah adverb loo bedelayo. Meeshan marka waxaa xusid mudan in erayada qaar lagu darayo ly, kuwa qaar lagu darayo isheeg ayagoo ly u dambeysa ly kale lala imaanayo, kuwa qaar y u dambeysa yda la bedela i loo bedelayo kadib. Marka laakiin insha Allah qaababkooda waa kala arki doonaa. Hadda beautiful waa qurux, waa sifo. Quruxda sababta waxa sifo loo yidhi, waxaad adiga qurux u aragtaan aniga qurux u arkaynin. Marka waxaan leenahay marka beautiful waa sifo. Marka wixii adi aad qurux u arkaysid foolxumaad u arkaysaa, laga yaabaa ani qurux inaan u arko. Marka beautiful waxaa u dambeysa l. Ardayda qaar marka isku qaldaan, waxay soo celiyaa, waxay mataqaanaa ay ly ka dhigtaan tii hore, lt hore meesha sii taalla. Tusaale beautiful la u dambayso. Marka ha la imaan, ha soo celin lydan, macnaha lydan ha u qaadanin as ly new ama kugu cusub ha u qaadanin. This one, it was there before, horey meesha usii taalay. Marka adi come with your new ly, lydaada cusub la imaad si beautifully uu u noqdo erayga. Oo hadda sida noo qoran beautifully waa arkaysaa ly u dambayso, ma arkaysa? Lydan dambe waa midda lagu daray oo uu la imaaday mataqaanaa uu la imaaday buugga, soo ma arkaysa? Marka insha Allah erey kasta habka loogu daraayo Siday u kala duwan yihiin qaacidooyinka waa fiirinayna. Marka haddii l u dambaysa, new ly la imaado. Tusaale oo kale, hopeful waxaan leenahay hopefully, hopefully. Marka ayadana new ly ayaan la imaanay, soo ma arkaysid? Ya, hopeful, hopefully. Qaabkee fasirkooda markuu dhacaa? Hopeful, beautiful waxa waaye qurux badan. Beautifully, si qurux badan waaya. Hopeful, si farxad leh ama aad u rajo badan. Marka si farxad leh ama aad u rajo badan noqon. Hopeful waa rajo ama farxad. Then hopefully, si aad u farxad badan ama aad u rajo badan ayay noqonaysaa. Marka quiet, aamusan wa. Quiet, aamusan. Marka la qorayo, marka waxaan leenahay quietly, ayadana ly, si aamusnaan leh. Ma fahmaysido? Si aamusnaan leh. Quietly, si aamusnaan leh. Then sidaas ayay isu bedeleysaa. Marka ly aa lagu daray, ly uma dambeyso, ly aa lala imaaday bes ah. Then normal aan fiirino. Normal waa iska caadi, shay iska caadi ah. Then ayada marka waxaan rabnaa inaa ly-dan aan ku darno ly cusub oo new ah, si aan hadafkeena u gaarno ahaa adjectiveka. Marka ly aa lagu daray, soo ma arkaysid? Marka ly ayaa lagu daray, ayadana ly ayaa lagu darayaa. Sidaa darteed marka waxay noqonaysaa hopefully ay noqonaysaa, sorry, normally ayay noqonaysaa. Prompt waa degdeg ya, si dhaqsa leh ama si degdeg ah, prompt. Then ayadana ly aan ku daraynaa. Promptly, ly ku dar ayadana. Promptly, ly ku dar ayadana. Waxay noqonaysaa si degdeg leh ama si dhaqsa leh ama si aad u degdeg badan. International waa caalami, shay caalami ah. Marka waxaa laga rabaa si caalami ah ayuu usoo dhaweeyey ama heer caalami ah, wafdi heer caalami ah ama si caalami ah marka la leeyahay oo kale, international, international. Marka ly waa u dambaysaa, sidan ayaa noo qoran. Adiga marka new ly la imaad. Come with your new ly, new ly la imaad. Sidoo kale waxaan leenahay happy, waa erayadan ka hadlayna. Marka happy, erayada happy ay ku jirto oo kale ama erayada oo kale mataqaanay ay ku jiraan qoladan loo yaqaano lyda u dambeyso, lyda qolada u dambeyso. Marka aan fiirino, sorry, qolada ly u dambeyso marka la fiiriyo, ayaga waxaan la imaanaynaa, qolada ly la dambeyso waxaan la imaanaynaa ayagana inaan ayaga dhanba formula, qaacido gaar ahaa jirto. Waxaan sameynaynaa marka meel kasta oo y u dambeyso maxaan leenahay? Waxaan leenahay change y, xarafka y la bedelayaa. Xarafka y maxaa loo bedelaa? To i ayaa loo bedelayaa, to i. Then add e, add ly, sorry, yeah, add ly. Ma arkaysaa? Y-da bedel. Maxaa loo bedelayaa? Y-da bedel, waxaa loo bedelayaa to i, ayaa loo bedelayaa. Then markaas add waxaa ku dartaa ly, ly ku darso cusub. Mala fahmaya warkaas? Yaa, marka inaad fahanteen aan rajaynayaa. Marka sidaas ayaan ayadana uga falgalaynaa. Marka ayadana sidaas ayaan uga falgalaynaa. Waxaan leenahay marka happy noo qor. Marka happy, happy, y-da waxaan ku yidhi i u bedel, kadib ly la imaad. Happy, happily, happy, happily, farxad, si farxad leh. Quick waa degdeg ayadana yaa. Quick, degdeg. Prompt oo kale la mid ahayd yaa. Quick, degdeg waaye. Ly ku dar ayadana. Quick, si degdeg, si degdeg ahay noqon. Markaan quickly, si degdeg ah ayuu ugu baxay ama u baxay. Hungry, hungry aan fiirina ayadana. Hungry waa baahan ama gaajaysan.
Then xarfihii marka waxay soo gelaysaa marka ly-da ay u dambeysa y-da oo sida happy oo kale ayay soo gelaysaa marka ayay soo gelaysaa. Marka waxaan leenahay hungry. Y-da bedel, i u bedel, kadib ku dar ly. Hungry, hungrily. Then usual waa caadi, ayadana l u dambeyso. Then sidii xarfihii hadda aan soo baranayno waaye. Usual, come with your new ly la imaada ayadan. Usually ayadan noo noqonaysaa insha Allah. Yani waxay noo xiga waa caadiyan ah, si caadi ah. Usual caadi, usually si caadiyan ah. I wake up, waxaan soo toosaa markaad leedaho kale, si caadi ah iskuulkaan aadaa. Accidental waa shil. Marka accidentally si shil ah markaad leedaho kale, si shil ah, accidental. Marka accidental ayay noo tahay. Ly waad la imaanaysaa, l kala u dambeysa. Marka hadhow ha isku qaldin, come with your new ly. Marka accidental waa shil, accidentally si shil ahaan ku kulannay. Waa tusaale oo kale, qofka haddaad si mataqaana kadis ku kulantaan oo kale, accidental ay noqonaysaa. Marka skillful aan fiirina ayadana, skillful aan fiirina. Ly aa u dambeyso, ayadan waxay noo noqonaysaa inaan ly kala la imaan. Skillful waxay noo noqonaysaa xirfad waaye. Skillful, skillfully si xirfad leh waay. Markaan si xirfad leh su-aala la weydiiyey ama mataqaanaa booliskii mataqaanaa problem ka hortagayay ama qof waalanoo dadka laynay rabeen inay qabteen, si xirfadaysan oo qabteen. They catch ama they caught skillfully, ya, si waxay u qabteen skillfully ah. Marka si xirfadaysan oo kale. Easy iyadana waa ereyada hadda aan soo baranay qaar ka mid ah. Y u dambayso, change y to i, then ly ku dar. Easy, easily. Easy, easily waa fudud ayadana. Private waxaa la dhahaa waxyaabaha gaarka loo leeyahay. Private, waxyaabaha gaarka loo leeyahay ayaan leenahay. Marka private waxaa leedahay ly ku dar ayadana, privately, si gaar ah. And waxaan leenahay precious. Precious, precious ereygan waa qaali ah. Precious waa qaali. Marka ereygan marka aad bedelaysid asaga, you come with your ly aa la imaanaysa, sababtoo ah waa ereyada iska caadiga ahaa. Marka si qaali ah waa. Markaan tusaale oo kale shay aa idin soo galay ama si qaali ah idinku soo galay, marka waxaad leedahay si qaali ah ayuu ugu soo galay shaygan, ya, waa expensively oo kale. Marka waxaad leedahay haddii ereygan qaali ahaan aad u fasirayso, waxaad leedahay time is precious, waqtigu waa qaali. Marka preciously laakiin waa si qaali ugu soo galaya, ma fahmaysaa? Marka insha Allah labadaas layli ama labadaas activity ayaan maanta ka jawaabnay. Aad iyo aad mahadsantihiin. Wixii commentiga ama aan qaldayna kolleyba insha Allah nafsheedana ka ahaayadeen, wixii aan saxayna insha Allah xagga Alle ay ka ahaadeen. Aad iyo aad mahadsantihiin insha Allah. Wixii qaldan ama aan si qaldan u manage gareeyay ama uga jawaabay, insha Allah qaybta faallada ama commentiga. Haddii aan saxayna, insha Allah channelka la soco. Wixii faa'iido lahood faa'iido u aragtid, insha Allah noo share garee oo nagu soo biir oo subscribe saaro si aadan mataqaanay aadan u seegin casharada xiga ee sidan oo kale aadka qiimaha kuugule adigana. Haddii mataqaanay aadan ku xiise gelinna, dabcan waa ka raali ahaanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.